Shariif ayaa qadka ku jira. Korneel Shariif, Gedo dagaal baa ka dhacay, muddo ma sheegaynay dagaalkii maanta wuu dhacay, Xasan iyo kooxdiisana waa laga adkaaday.
Salaamu calaykum.
Maxay ka dhigan tahay laxamadaada? Soo dhowow.
Intay ka dhacday kii Beled Xaawa?
Haa, ku soco, ku soco.
Dagaal
Korneel Shariif, isdaba dhigo telefoonku dhowow.
Ama telefoonka waa u dhow yahay. Dagaalkii Beled Xaawa ma laga hadlayo?
Codkaaga aad u hooseeya. I don't know what's the problem.
Dagaalka laga hadlayo kii Beled Xaawa miya?
Halow, maqal ma jiraa dadkiinaasi? Korneel Shariif, hadal.
Anu waa idin maqlayo.
Telefoonku wax yar kor u qaado.
Mii maqlaysaa?
Xoogaa codkaaga hoosuu jiraa. I don't know.
Maya, waa codkayga waa fiican yahay. Mii maqlaysaan haddeer?
Dadka daawanayow, ma maqlaysaan korneylka mise lama maqlaayo? Korneyle, hadal.
Ha, maya, dagaalkii Beled Xaawo maanta ka dhacay waa dagaal la filayay. Hadda ay dowladdana ka dambayso waa kii oo kale muxuu ahaa Raskamboni ka dhacay. Waa tuu Xamse ku goodiyey, Xasanna ku goodiyey, Fartaagna ku goodiyey, Jananna meesha la geeyey. Waxyaalahaas daboorta horta waxyaalahaasaa ka mid ah. Laakiin ninaad gurigiisa ugu tagtay inaad biyo ka cabeen nin walba waa ogyahay. Adduunka dhanna waxa waaye adduunka dhanaa laga ogyahay. Haddii oo nin gurigiisa wax laga qaadayo, Xamaasa wax laga qaadi lahaa oo 2 sano Israa'iil oo la dagaalayso ay waxba ka keeni waayeen. Marka dagaalkanna waa dagaal iska abaabulnay oo la sugaayay inuu dhaco. Marka ayaguna dowladdan waxa waaye dowlad khashin ah, waa maba laha istiraatiijiyad iyo wax. Waa nin kuu sheegayo waa soo weeraraynaa, waa yeelaynaa, hebelaan geynaynaa, heblaayaan keenaynaa. Adu markaa intaas samaynaysid, qofka meesha jooga muxuu cilaamoo gacanta saarana? Waa lagu keenkeena dan, waa lagu keenkeena, waa la isdaafaca. Ma ninaad u socoto aad u goodinaysa waad leedahay waa ku imaana, waa ku dila, haddana isagaad leedahay waa Maleeshiya oo Axmed Madow raacsiisan. Maleeshiyaad soo adiga isticmaalay, maleeshiyaad buu adiga isticmaalay oo yidhi isleedaa ka fiican askartii dowladda. Waa soo adigii keensaday maaha shalay? Maleeshiyaadku waa soo adigii ciidanka ku diray? Maleeshiyaadku soo adigii isticmaalay oo dagaalkii oo Shabaab ula gashay? Waxaayoo dhan yaa sameeyey oo maleeshiyaadka oo Axmed Madoobe ka xaaraantamaysan xalaalaysan maxay yihiin? Ii sheegani, maxayse ka dheefeen Cali Jeyti kooxdiisa? Maxay ka dheefeen inay Xasan u dagaalamaan, in ayaga xataa dhaawacooda dib loogu dhamaystiro Xamar dhexdeeda? Marka waxa inay iska daayaan dowladdan oo Fiqi iyo ay maamulaan iyo Fartaag, saddex jaahil oo dowladnimo waxba ka ogeyn oo macallinkooda weynba Xasan. Dhibaatada markaan ku dhahayo Xasan isagaa wax walba eh lana wuxuu arkaa wuxuu soo aruursay waa kuwa oo ka cilmi badan yahay, ka caqli badan yahay, ka wayaagsan yahay, ka munaafiqsan yahay. Marka kuwa kale haddii anuu ma qaateen Xasan inuu wax ii meeriyo, leanna isaga waa ka cilmi badan. Laakiin kuwa qaadanayo waa kuwa og levelkooda oo cilmiyeed inaysan waxba ka ahayn Xasan hortiisa. That's why Xasan oo asaga wasiir u yahay, asaga ra'iisul wasaare u yahay, asaga madaxweyne u yahay, wax walba anigaa ah, leanna wuxuu ogyahay kuwa ka hooseeya dhan inay yihiin wax aan loo joogin oo wax socdo aysan ahayn. Marka ha nagu daalinna kuwaas dagaalka in dagaal lagu soo dhufanayan ayagaba waa ogaayeen, ma moogeen, ma moogeen ayagaba. Leanna inaan gurigiisa ma kifaaya mono tiiraas Kamboni maku deeqi wayse. Haddana Beled Xaawo iyo Doolow iyo waxaad tegaysaa ay Gedoo dhan mana lagu soo bursanayo miya? War waxa waaye wax adiga aan soconaynin waayo. Bal ma hadda Puntland taga dheh, orda taga dheh, kaasaa idinka dhow, Gaalkacyo ka tegi kartiin, isku daya dheh. Marka meeshaa taga dheh, Gaalkacyo waa khayrsan tahay, orda meesha taga dheh. Haddaad run sheegaysa oo kala baxa idinkii Saciidani asaa hub idinka haystee. Masaakiinta meesha Gada degan oo dhibaato ka bixi lahaa ha u keenina Ethiopian iyo Kenya inay diyaarada dhinac ka soo kacsadaan, dhibaato kale ha gelin. Waxa dhimanaya waa shacabkaas. Marka dagaalkaasi dagaal fiican ma ahayn. Xasanana ka mas'uul ah, asaana loo haystaa dhiig kastoo baxo. Asaga iyo doqonkan dheer oo ku dhahay dowladdan inaan janno ku tagaan uuni naar, naartii u xumeedow galwaya, naartii u xumeedow tagoya Xamse. Hor sancadaada iskaga noqdo, Xuutiyiintaada la fadhiiso meesha, isaga cun bariiskaaga iyo doorada ka agtag Xasan, Yemantaada iskaga noqo.
Waay, Korneel Shariifow, marka dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa dabayaaqadiisii mise sidaasuu ku jabay waay?
Aragtidaada.
Fiiri, waxaa la yidhi muqlaal meeshay max ku baratay macluul waa u dhimataa. Macluulay u dhimanayaan Xasan iyo wax daba socdo, wallaahi macluulay u dhimanayaan. Asaa afkiisa laga haaya Xamse shalay markuu Farmaajo la dagaalayay, afkiisa laga haaya anuu Kenyan haystaa, Farmaajo wax ma iga qaadayo. Kenyada shalay weli waa joogtaa. Farmaajo iyo Xasan la isbedelay. Farmaajo weli ka xoog badnaay Xasan oo ka ciidan fiicnaay oo ciidankiisa daacad u ahaayeen, mushaarkooda qaadanayeen. Aad ugu hanjamtay Xamsow shalay Ceelwaaqow kasoo suubsateen ee doorasha aan loo joogin oo idinkaga aamusay. Axmed Madoobe hile waaye, Kenyana Kenyadile waaye. Adiga le Xasan soo raacay, adiga le isbedelay, adaana oo maxlal soo raactay sida naag lasoo furay oo tiri halay maxlalo nin kale u tagay. Adu unbaa gabadhi la isku bedbedelay noqotay. Xamsaan la hadlaani oo meesha ka dhashtay, adile waaye siday gabadha isku bedeshay, marba ninkii oo 20 shilin u tuura oo raacaysa. Marka Xamse waxaan leeyahay ka joog. Anu Xasan ma eedaayo asalata ninka afka dheer ee meel kasta taagan waa ninka gobolka u dhashtay ee Fartaag la leeyahay iyo ninka gobolka ka dhashtay, gobolka la weerarayo ninka ka dhashtay ay shalay ku faanayay Kenyaana la haystaa. Kenyaankii shalay waa joogaan. Axmedoobe inaad ogeyn shalay Kenyaanka la xirnaa asaga lay jooga. Marka maxaa isbedelay jeed intay guulka keenaysaa adi guushaa in wax dadka caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Shalay ninka aad ahayd ee yiray annagu Kenyan haysanaa, Farmaajo wax ma naga qaadi karo. Kenyadii shalay waa joogtaa, kii oo meesha ka talinaya weli waa joogaa. Aduu marka maxaad u halligaysaa carruurtan? Waaba ogeyn carruurta waxaa tiri Farmaajo carruurta, Farmaajo carruurta waa celiyey, inuu halligi waa diiday. Laakiin adi maxaa u halligaysaa carruurtan? Maxaad u halligaysaa carruurtan? Waana ogtahay ninkii shalay jooga le waay, Kenyadii shalay le waay. Maxaa isbedelay marka ii sheeg adi? In meesha lagu jibinayo ma diidaysaa? Ushiisaa lagu garaaca Xamsa, ushiisaa lagu garaacaya.
Waay, middaan fursad ma siinaysaa Puntland inay dhahdo macnihii ninkan keligii talis ayuu rabaa, marka dawladnimaan dhisayna?
Maya, firi, Puntland geley maaha. Soomaaliya dhan ay fursad siinay, adduunkana fursad siinaysaa. Xasan dowladnimo uma soo jeedo. Kuwan xataa mucaaradka shalay lahaa waanaan kala jirnaa in Jubbaland lasoo celiyo. Qodobada ay ku heshiiyeen, afarta qodob ay ka keeneen Axmedow, midka u horreeyay hadduu jibiyey Xasan, hadduu ballanka aaga baxay, hadduu ballanka aaga baxay inuusan dagaal qaadi doonin ilaa Axmed Madow laga keeno maxay war cad. Hadduu ballan aaga baxay. Marka kuwa isku sheegaya samata bixin waa kana kow kow iyo kow waa ku bilaabatay. Hadda kow ballanka aaga baxay. Shalay ma ku jireen qodobadii oo 25-kii markii la fadhiistay bishii hore ee ahayd annaga naga warsug Gedo iyo Jubbaland iyo dagaal ma gelin karti walaa Puntland, annagaa arrintaas ka keenayna oo Axmedow adeegaana noo soo diray kow laba saddex afar. Yani diyaarad furtay, dagaalaa qaaday, maxaa samaysa markaas? Shalay laba beriyo diyaaradda furan tahay oo shacabka ay u dhacaayeen gedigii oo ka xirneen oo cunaqabateen ku haysa, maantana dagaalaa gelisay. Yani dembigii cudurka cudur dembiga dembi cudurka xunaad samaysay. Marka caawi samata bixinta aad dul munaafiqiin meesha isugu yimideen waay. Laa Xoosh walaa Xamza Xasan walaa muxuu ahaa Fardaag walaa kan Fiqi la dhahaya walaa kan Odawaay la dhahaya. Ciidamadan meeshay marayaan aaway? Ninkii amri lahaa aaway? Anaga maxaan u diidnay Al-Shabaab inaan horta isku xoreyno? Al-Shabaabaan la dagaala, gobollada dagaalaan ka kicina, meeshay iska qabanaysa ii sheeg. Waa kan koo koobay koo waay mucaaradka kuwa isku sheegaya. Ballanta u horeysa waa kan aaga baxay hadda oo dagaal ku qaaday Beled Xaawo. Marka ninkaas oo kale see loola dhaqmo? Prestige ay u tahay Puntland, waxay u tahay prestige waay. Oo hubkan waxaan u qabanay annaga beri anaguna waxaas u qalqalaya ninka maanta waaba kaas meesha ka kiciyay dagaal, gobolka oo tagay dagaalka kiciyay, haddana ay daaradu ay isleeyihiin. Marka sumcaday u tahay Puntland, waxay ku helaysaa dhibcooyinka, dhibcooyinay meesha caalamka aga helaysaa oo Xasan dembigaa kusii badanayo.
Waay, ugu dambayntii maxaa ku soo gebagabaynaysaa, Cornele?
Oo ah halo halo, maxaa i rabtaa inaan kugu soo gabagabeeyo?
Oo su-aasha maxay tahay aan soo gabagabeynaya. Halo.
Aad iyo aad waa ku maqlaynaa. Maxaa gabagabadii? Xoogaa codkaagaa hooseeya.
Ha, gabagabadii waxaa horta gabagabadii horta anaa kuu sheegaayo, Soomaali ba maanta saanay ku qaybsantay, khalaas inay qaybsantaan anaa kuu sheegaayo. Xasan waxaa ka maqnaya keliya waxay ahayd inuu helo ex mainland maamnaceen, dowlad goboleedka maamnaceen gacantoona ku haya hadda. That's why Turkiga oo hal mar isbedelay 360 darajo oo Xasan dhinaciisa xigsaday, laanna intaan kale danka ma laha Xasan, intaan kale danka ma laha. Intuu doonaya intaanay ahayd xoogaa Banaadir intiinuu ka helo, intiinuu ka helo. Meesha oo laf dhuugasho ahayd waxay ahayd dhulka mayland. Dhulka maylandna waa si siiyey Xasan, waan ismahdiyey, gacan inuu ku haystana waa ogaaday. Soomaali saanay ku qaybsantay hadda. Soomaaliya annaga waa is haysanaa, annagana psychos bicos oo cusub aa nala soo dhex dhigay, waxaana waa la qaybiyey. Turkiga halkaas ku ekaa. Hadda u fiirsa, Turki baarlamaanka shisheeye wuxuu ka doodaya sidee u siin kartaa dhul gaaraya 5000 oo mitr square safaaradda Soomaaliya, haddana u maalgelinaysaa, aduu dhisaysaa, haddana amnigeeda ka shaqaynaysaa. Aaway haddii askartii oo annaga 10,000 nala siiyey, Soomaaliya nala siiyey, safaaradda ugu weyn adduunku leenahay, adina 5000 dhul aad bixinaysaa Ankara. Xasan Sheekh dowladdiisa Turkiga fara ku gudan markaan 5000 mitr square baarlamaanka ku haystay shalay, muxuu ahaa Erdogan iyo dowladdiisa, 5000 square maxaa ugu talagalay dowladda Xasan hadday soo orda meelay ku wada noolaan lahayn ma uu samaynaya safaarad 5000 square ee Soomaaliya leedahay?
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaliga, Cornel Shariifow. Way kaasi waxa waa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, daqiiqado yar baa inoo haray sidaan u malaynaayo, annagana socodkeena uu dheer yahay. Marka dadka ku xaq leh ayaan soo dhowayn doonnaa insha Allahu tacaala, daqiiqad iyo labo inta ma arkayse jaanis u heli karno, inkastoo stuudiyaha wakhtigiisu uu kooban yahay.